Iyo dowladnimadii, dowladnimadu wax allaala.
Marka mareero gaara sharcigu qabtaa.
Muxuu qabanaya?
Sababta 10 hoggaan ugu dhiibay Maxamed Abukar ma loo sheeg 10 hoggaan oo sirdoonka sababta ugu dhiibay Maxamed Abukar? Ma dadkii kale waxba garanayn? Ma dadkii kalena aqoon lahayn? Ba loo sheeg.
Waa masaas walaa uu loo dadaalayba, waa fiican yahay.
Waa loo dadaalo, waar taama la huba, waar
Inaan anigu
Ma la hubaa, waa managa taca.
taama la huba.
De listiga halkaa waa inaad listiga soo dhigtid, inaad wixii la bedelay iyo dadku u magacaabay isku reerkaa listiga soo dhig. Qofkuna hadalka haddaanad caddaynteeda iyo wixii miiska soo dhigayn.
Adeer habar jeclaa Xirsi soo weydiye, wuu kuu sheegayaa liiska, wuu kuu dhiibaya weliba iyaga qaar aanan ogeyn.
Inaare waxa weeye, anigu waan idiin sheegay uun meeshan saa u wadaan iminkana u dambaysa baad tidhaahdeen waa idinkii kusoo hadal qabsanaya inuu Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland haruu yidhi barigii hore uu baarlamaanka joogay maaragtay dekeda DP World markii la maalgelinaya waa kii diidanaa oo idinka halkaa ka markhaati furaya. Iminkana idinku waxaa markhaati furaysaan dowladda ma aaminsanin, markii horena waa aaminsanaydeen. Marka waxa weeye dee still hadalladiina weli ku caddaynaysaan hadalkaygaan ku bilaabay ayaa still waxa caddaynaysaan inaynu same route wada marayno. Marka waxa weeye maadeer, waxba halkaa dib ugu noqnoqon mayno. Maasha Allah, iga raali noqo, laakiin waxa weeye
Inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Ragow, rage, rage. Rage.
Maya, hal su'aal ma weydiinaya, waan ka baxay. Wallahi dib dambe soo la hadli maayo.
Ninkani been buu inaga sheegaya.
Aarkow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Inagoo soo taagan buu been inooga sheegaya.
War aarku ma jooga. Aarkow, su'aal baan ku weydiinaya, waad i maqlaysaa ee haddaad doonto isnaga furo.
Inaar been maxaan kaaga ukaadadahay intaana maxaan been kaaga sheegayaa? Waxa adoo markhaatiya
Waxaad nooga sheegaysaa, waxaad been nooga sheegaysaa, wareedhe, wareedhe.
Waxaana been u sheegay baan ku sheegayay. Waxa markhaati oo aynu halkaa imka ku haynaa Cabdiraxmaan markii uu inuu DP World la diidanaa, Silaayada ilaa waxaa khaymadda ku sheegay. Idinkuna imka halkaa waxaa ka leedihiin dowladdan markii horeba adeeg, markii horeba waan ku qabsanayno, maanaan aaminsanayn. Taasi maxay keenaysaa? In meeshan laba wax isku hirdiyayaan, hadalka lagama bayrbayro. Marka maxaa keenaya inuu Cabdiraxmaan markuu mucaaradka ahaa iyo hore uu yidhaahdo wax allaala wixii khayraanay Somaliland ma ogoli, anigoo ka cabsanaya ama inaanan kursi fuulin ama in jaanisiin soo bixi waayo, waa inaan anigu markayga la sugo? Idinkuna inaad tidhaahdaan dowladdan markii hore baanu ka cabsanayna ama maanaan aaminsanayn, iminkana dab baynu saarayna. Dee ilmaadareyaal, waxa weeye hadalkaygan ku bilaabay, horta ma ogashihiin meeshan inay horu marto without idinkoo aan u eegin waxa meesha ku haysataan? Iminka anigu ninka naf iyo dhiig iyo wax walba geliyay baan ahay. Meelaan ka qaylinaya ma jirto, cidaan wax ku herinaya ma jirto. Somaliland u baahan in dhiig loo shubay, ninka bari u shubay baan anigu ahay. Maalintii halkaa magaalooyinka la burburinayey, tuulooyinka la soo weerarayey, bal cidda reer Somaliland ku nool, haamaha reer Somaliland oo dhan marka lasoo eego, bal ninka isagoo shiciba boobaha soo qaatay ii sheeg iyo ciidanka qaranku ay markay xamili waayaan xamili waayaan gala mooyaane.
Wareedhe, arkow, arkow. Halow, halow, wareedhe.
Maya, inaad maasha Allah, xaawa, inaad kelmad baan kula dhegeyso.
Isugu Wareedhe, arkow, arkow, inaad raagow isug war arkow.
Anigu ma u malaynaysaa anoo reer Hargeysa ah inaan raggii abaabulay ciidan madaniga iyagoon jirin?
Inaad
Ma u malaynaysaa inaan ka mid ahaa?
War inaad habar jeclada laftigeeda iskula dhuuqayse, horta wax ma idiin sheegaa?
Hay'adda golaha normal ka dhig.
Inaad bal suga najaxi, hay najaxi, bal suga bal. Habar jeclada lafti najaada isug, habar jeclada laftigeeda iskula dhuuqayse. Ilmaada reliyaynan isu dabaal joogtayn, waynu isognahay, iyaynan isu dabaal joogtayn. Yacni haddana xitaa ciidanka madaniga waynu iska ognahay, inan isu dabaal joogtayn. Somalilandna waa la ogyahay ninka u hoolhoolay iyo ninka u xiirayba. Run baynu isu sheegaynaa. Adiguna arkow, Somaliland anigu waxaan qabaa intaa oo qof oo halkaa ka saaran inaadan ka jeclayn. Marka hadalka celcelintiisu waxba ma tarto in adeer habar jeclana adigu magac habar jeclaad ku hadasho leedahay, yacni intaan u martay habar jecla laftigeeda iskula dhuuqday. Haadow salaam, runta maynu isu sheegno, hadalkuna intaasuu ku kooban yahay.
Waayo halkaa inaad ku soo afjar ciidama ku heshiinayso, nin waliba meel uu madaxa u saaraya.
Waayo halkaa ku Kadaa topiga inaga bedela.
Gawna la bedelo.
Cali, Cali, ku soco.
Hal mar waxaan dhammaantiin idin leeyahay, aynu iska ilowna wax kan aad sheegaysaan asriba dibadeed iyo kan gudaha iyo waxaad sheegaysaan, laakiin maanta Somaliland waxay ku dhacday god. Waa inaan topiga u bedelnaa Somaliland see loo badbaadin karaa. Somaliland maanta wax dowlad la yidhaah kama jirto. Somaliland seen u badbaadsanaa? Waa inta jecel.
Inaad adiguna ka daa, inaad ka daa waxaan baas garaynayna baa doonaa inaan soo dhaafnay. Inaad adiguna ka daa. Somaliland qofna god kuma ridi karo. Waa laga yaabaa in wax inaga qaldamaan, laakiin hareeraha waa dadkeedaa soo jeeda. Marka Cali baynu topic siinaynaa, arrimahan waynu iskaga baxaynaa.
Yacni waxa weeye nin waliba halkuu rabo buu doonayaa inuu ku dhufto. Intaa oo qofna Somaliland lagama jecla. Weligayana biyo Somaliland maanu cabin. Somaliland nabadgelye nabadgelyaan kaga biyo cabin, laakiin shilin dowlad leedahay forever ma cunin. Ma qabo inta iga gaadhay anigana qof halkaa saaran oo ay ka gaadhay inay jirto. Intaan usoo maray qof ay ka gaadhay ma qabo inuu jiro. Haddana still waan u taaganay Somaliland. Naftaydan ku sadqeeyey, iminkana naftaydan ku sadqaysanaya. Dhuhdhuh iyo wax kale iyo nin doonaya inuu disable gareeyo iyo nin doonaya inuu Ictisaam ka iibiyo iyo nin doonaya inuu Soomaaliya ka iibiyo, midna ka yeeli mayno. Haadow salaam. Cali Galobalow soo bax.
Waan islaamaya. Waxaan isweydiiyaa, maasha Allah, war arka waan ku salaamay in hurdaa kumaad narag oo waad ka baxday awaday. Iminka adiga waxaan isma soo galay, waan ku salaamaya. Waxaan isweydiin karaa
Waa kaa qaadanaya, mahadsan tahay.
Waxaan ku weydiin maasha Allah, waxaan isweydiin lahaa waxa weeye, bal kuwa noole ee maanta nin walba dhinaciisa ka faanayo, dadkoogii la laayay ee la xasuuqay ee maanta ka hooseeya xaqoogiina doonay, ee kii maanta noole ee isku arkay in xoogaa yar meel lagu hadli karo isagii faanayo, ma garat? Yani markaad dadka la fiirsid, waxbaa isweydiinta, waxbaa kaloo kusoo biiraya no dadka may falan yihiin mise waxa weeye. Marka kolley nin walba dhinac buu ku dhufanayaa siyaasi. Anu waxaan aaminsanahay run ahaantii, hadda goorna waxaan kanu ku salay waxa weeye what's the rule of law ah, sharci dowladeed say u shaqayso iyo say wax loo maareeyo. Intuu wasiir iska yimaado shaqaalamooda kama yeeri karaya, waa khalad wey. Maanta dood baa ka jirtay ee dhegeysanayay Twitterka, waxaa laga hadlayay 148 kii laga eriyey sirdoonka laga eriyey. Nin waliba isagoo sida aqoon u lahayn buu ku dhufanaya meesha tana ku dhufanaya. Dhibaatadana haysataa wax kale maaha, waa lack of knowledge, waa number one way tahay. Adduunka raay kuma shaqeeyo. Haddaan maanta anu aan raba inaan wasiirka arrimaha dibadda aan anigoo og dalkayga iyo ummadayda say waxay rabaan intaan soo qabto niman dariiqa fadhiya aan soo odhan maayo kana magacaabaya. Dhibaatadii waa inaka ku soo noqonaysa ininku og waxaan.
Calow, hadalka adaa sii wata. Dowladdii Riyaale iyo dowladdii Siilaanyo naaray isa soo jeersiiya. 8 sannadood oo mucaarada baa Siilaanyo soo mara. Sirdoonkii, inkasta oo la yidhi sirdoonkeenaba waa la dhisay balgareeyey dowladda Siilaanyo, reality-ga markaynu u nimaadno dowladdii Siilaanyo, laakiin miyaa sooca midho la yidhi oo la eriyay oo la dareeriyey? Inkastoo iyada laftigeedaba laleeyahay waa la dhisay balgareeyey, Siilaanyana dee xaalkiisa waynu la soconay. Marka bal halkaa yara taabo.
Edo waxaa laga meereysanayaa policygay la yimaadeen ay aaminsanaayeen ay akhrinayeen ee ku salaysnay wax badan oo khaldan oo meel laga soo alaaliyay bay rabaan in hirgeliyaan. Dadkii ummadda iyo qarankiina way khalad bay ka galayaan siyaasiyan iyo magaranaysaa iyo sharciyan. Dadkii ma kala garanayaan, ma kala saarayaan. Eeg hadda, waxaad ogtahay edo aroon inaad waddanka tagtaye, wasaarad baad tagaysaa, wuxuu ka odhanayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyaga waxaa meesha fadhiya. Haddii reerkaa yihiin waad cashaynaysaa, waxbaad cuni kartaa. Hadday reere kale yihiin iska sug, waqtigaaga iska sug. Waxyaalaha hadda goor bulshada anu waxaa yar fiirsaday dadka madka qurbaha jooga, normal dadka qurbaha jooga, waxyaalaha ugu waaweyn ay u baahan yihiin loo sheego waxa weeye: war haawi wadankaaga iyo dalkaaga u difaacaysa, maaha nin iyo reer fiicna maaha dadkaa iyo shaqaalaha. Hadduu qofka aqoon u lahayn, waxaan oran karayaa okay, qofku waxa uu baraadiyaa. People are always looking for search ku sameeya knowledge. Waa inayo China oo inakoo og baaba maanta ay adduun ku qabsatay, because people are looking for knowledge how wadankooga ay horumariyaan. If we talk about aan ka sheekeyno 24 hour, anu ma aragnin inta soo qaata sabta wanaagsan oo wadanka horumarinaya. Example, shaqaala shaqa abuurka oo kale ma jiro, laga sheekeyn maayo. Waay way dhibaysaa, maybe knowledge buu lahayn baa laga yaabaa, laakiin waxaa la oranayaa nin baa telefoon soo diraya, waxba la falaqeynaya. The entire Somaliland markaad eegtid, anu runta maasha Allah iga raali lahaa, min 1991kii ilaa maanta, runta marka laga hadlayso, I'm not satisfied with Somaliland. Halkaan doonay bay gaari weyday. Why? Waa aqoon darida Somaliland haysta. 8 sannadood baa is haysteen labada nin is haysteen, waan ognahay waxay isku haysteen. Wax allaaliyo wax maanta laga faa'iido ma jiro. Ummaddan waa si kala qaybiyey. Aqoonsigii waddankan muxuu marayaa? Maxay adduun ku nool yihiin? Gaashaanka waa aqoonsiga weeye, dowladaada wey, wax kale maaha. Ma haysano waxba.
Inta maanta kaa dhinta dankaa male. Soomaaliya sida doontay kula hadlaysaa, waxay doontay ku akhriyaysaa, xaggay doontay kaa caayaysaa, waa lagu tashanaya. Wixii kaa ilaalin lahaa baad la rabaa inaad qaadid. Hadduu qofkii meesha joogaana waxaa fahansan, waa dhibaato. Haddaan ku mashquulo caawa, ku mashquulo oo rag baa meesha isku fikray oo sheekeynayeen oo hadal baa ka fikray oo caynka, anugu waxyaalaha la yaabo wey. War, why are you spending your time inaad waxa ka sheekeysaan? Anigu ma arkayo. War tama badbaadinaa. Khaladka siyaasadeed wuxuu dhacaa inay dad oo dhan baaba'aan. Haddaba khalad siyaasadeed goor baynu fahmaynaa? Markaa inagu 60kii baynu fahmi weyna, miminkaad fahmaynaa? Sotan maalin iminkaan weli aan dadkan kulaana waryaadahen, war Soomaaliya maynu tegina, Soomaaliya wax jira maahan, tiini adkaysta, waa lagula dagaalamayaaba. Maxaa taaba leedahay inuu aniga iga soo horjeedo, aniga diidan yahayba halkiisa ha haatabe, nin shisheeye ayuu difaacayaa, uu leeyahay waa nin wanaagsanada. Haddaba ka sheeto reerkiisa carruurtiisa baabinaya wey. Marka aad ku faantaan tirahdaan maalin boo dagaal baan la galnay.
Labaatankii madarmasanta.
Oo Waan ku dheeraaday malaha ninka odaygaaba qof ay la hadlay.
Maya, Waan soo qabtay waqtigii buu yidhi, ku soco.
Maya. Maya, Cali, ku soco. Ah, muud baanu gelinay, ku soco Calow, ku soco.
Inaad yar waxyaalaha ku dhibaya ee markaad aragtid aroortii, markaad bal inay dareerta soo sheekaysan, waxay ka hadlayaan adduunkii kalena waxay horumareen. Maanta waxaa shir baa ka jiray ii sheega Kigali ka dhacay Kigali oo laga sheekeynay AI iyo horumarkii leedahay. Waddamadoo dhan baa isugu yimid. Inakeena waxaynu ka sheekeynaa weli afar qof baa la eriyey, kaa la diiday, kaa la diidaya, ina yaroo arkay maalin la meerisanaya, maanta loo wada caayo. Eega, haddii ay siyaasaddu noqoto wixii ay dalka iyo ummaddan ay qabsadeen uu nin siyaasi ku faanayo, aanuma garanaya. Markaan meeshan ku socono, dadku dadka wax qabsaday ammaanka, horumarka, dhismaha, nadaafadda iyo inuu ay adeegaan dowladda u adeegaan, shicibkaa qabsaday. Ma qabsanin siyaasi soo fulay. Xagee ku maqnaayeen? Marka haddaynu nunka evaluation ka samayn weyna, sida waxaan u arkayno arrinta arrimahan arkayna, inaan dadkiina u qabanno, xor sheegno mooyaane, ma aha inay noqoto inaan ku muranno laba nin oo siyaasiyiin wax isku dhaafsan. Biinii sheegi maayo, the entire reer Somaliland siyaasiyiinta oo dhan heshiis maaha. Maxaa ku dhacday marka? Because waxay arkayaan innakaa dham noqono, innakaa wax faa'iido lahayn, waxba arkayn, innakaa khalad kale.
Dadka yes, qof kastaaba qof buu difaacaya.
Qof walba qofuu difaacaya.
Oo qalad kasta uu leeyahay difaacaya, uu leeyahay laga hadlay.
Waxaan arkayay Inan baa maanta iga qalbigay taabisay markii ololahay ku jirtay wayaan tiimkan meesha soo fuulay bay taageersanayd, way waxaad dhiigan u shubayaa, bla bla bla. Maanta haddana laga soo qaaday wareys laga qaaday, wallaahi way ooyeysay, maashaalla ooyeysay. Sideed carruur Taliyaan iyo Taliyaan yaan korinaya, wax waxay siiyaan waan waayey. Intaasoo wasaaradda waan maray bay tiri, waxba bal u fiirsada basic lifekii dadkan.
Dee iyada Laftigeeduma waxay u ololeynaysaa in wax la siiyo bay u shaqaynaysaa.
Yaa. Ma edo dadkiibaa wax khaldan loo sheegaya. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeye, haddii ay dadku oo siyaasiyiintu wax xun dadka geliyaan, wax jiri maayaan.
Waa inaan habeen wanaagsan, inaan dadkan isku leefar ma tiidin oo islama doodi karaysaan. Ogaaskow, marka insha Allah mar kale ha inoo ahaato. Habeen wanaagsan oo ku soco.
Marka waxyaaba ku dheeraa wax soo arko difaacayn qaranka, difaacayn ama dadka difaacayn, aynu ku maalin walba ku murmayna, aynu ka sheekaysanayno, inaynu magaranaysaa wax aanan run ahaantii aan waxba laga qaban karin. Run ahaantii bal inaynu isnaano, ma garanaysaa, inaynu isnaano bal inaynu wax ka qaban karno siyaasadda iyo dadkeena wax ula qabanno. Anugu waxaan aaminsanahay si khaldan baynu wax u wadnaa, dadkeena wax fiican ma gaarsiinayno, inakuna waan isnacayna. Dalkiina waxaan aaminsanahay anigu 100% waxay leeyihiin dadkii qurbaha jooga waxbay soo wadaan, dadkii qurbaha joogay waxbay soo wadaan. Qofkaad la kulantaa wuxuu ka oranaya inaan ma dhoofin kartaa meesha ma iga saari kartaa, waan dhibaataysanahay. Inaan ka sheekeeyo nin wasiir oo dhoofay oo tegey, ma garanaysaa, Maraykanka tegay oo Maraykanka ka yimid oo waxba ka maqnayn oo aan arkayno all this, ma garanaysaa, uu haysto opportunity uu haysto. Anu waxaan ahay dadka aaminsan inaan waddanka intaan ka tago qof shaqaale ka qaato shaqadiisa, anaa wax ku biiriyo mooyaane.
Laakiin inaku dhaqankeena maaha. Isagoo weligaa wadda xuquuqan buu iyo cararaya, waddankii u tagaya, been buu sheegaya, waxaa laga dhigaya wasiir, lacag buu rursanaya, uu soo noqonaya. Wayna u dhacday innaka nafteenna dadka qurbaa jooga khaldaan leenahay waddanka innaka waan la. Anu ma aaminsanay maanta inaan noqon karo Kulmiye, Wadani, UCID, midna ma noqon karo, midna ma yihi, weliga midna ma noqon. Gibaan la wada shaqeeya anigu, laakiin actionkan raba aanan doonayay dadku ma moodin inay maasha Allah ay arrintan arkayaan. Xaggee baan joogaa?
Caliow, Caliow.
Haa walaal.
Hadraawi baa wuxuu yidhi: keligii taliye iyo ruux quran dadkaa beera, waxaan inakaa beeraynaba.
Waxaan xasuustaa
Gabaygii Hadraawi.
2010kii waan xasuustaa markii uu soo furay Siraanyo. Wallaahi ana beenii sheegeen, magaaladan joogo malaha 1000 qof is furay, madaxaan qabsaday. Maxay nagu soo kordhisay markaa siyaasaddaasi? Ma inay siyaasad aan u guurnaa inay dadka baabbaadiso mooyaane, ma dadka kala fogeynaysaa? Anu ma garanaya dee waxaan ka qabanayna markaa qurbaha ka qabanayno hadaan wax fahmi weyno. Anu ma garanayo. Runtaa fiican, reer Somaliland waa dadka ugu liita ee qurbaha jooga iyaga wey. Wallaahi ana beenii sheegeen, gebi way liitaan, waxba ayaan isku faanin, because wax ku daraan baa iska yar. Why any community ay reer Somaliland leeyihiin qurbaha jooga ma jiro oo wada been wey. Caruurtii nimadii caruurtii meelay ku dayacan yihiin, waxay ku dayacan yihiin. Wuxuu diidayaa inuu ka hadlo dhibaatada isaga haysato. Wuxuu ka hadlaya Somaliland buu ka sheekeynaya. Somaliland wax ma qabanaya, wuxuu ka sheekeynaya qabyaalad. Runtaana fiican waa problemka jira wey. Shalay bay reer Soomaaliya yimaadeen, Maraykan wada yimaadeen oo waa kuwa wada fuulaya, senadka wada fuulaya, adiga siday kula dagaalamaan. Inankiisa, caruurtiisa, ninka reer Somaliland carruurta ugama sheekeeyo Somaliland, waxba uma soo biiriyo. Runtaas ku sheeganaylan nin Maraykan ka yimid oo loo magacaabay oo wax u kala garan oo been soo sheegay intaa soo fuulo TikTok waan difaacaya anigu. That does not make sense. Aqliga ma sii kara de. Why I spend my time? Qofka saacada ka baranaya 10 sano kuma baratid. Waan ognahay dadka meesha inay aan aqoontaa lahayn, waan ognahay geeb soo leeyihiin. War innaka haddaan qurbaha joogno, haddaan wax fahmayna, waxba yar fahanteeno dhul caalamka iyo maamulada la fahnay, inaan wax ka bedelna wanaagsan nolosheena iyo wax arkayna si ayna wax wada qabsano. Dadkeena baahan, dhulkeena wada baahan, wax badan baa ka wada maqan. Ninka maanta oranaya reer Somaliland inay waddanka ka wada baxaan ma rabaan, been buu kuu sheegay. Qaar baa oranaya wadankii waa barwaaqo, dadkii waa war ilaahayna ka cabsooda, adduunka iskuma naxo. Fiidiyoda daawanaysiin laga soo duubay, pictureka wuu qurux badneeyaa, systemka loogu talagalay inuu qurux badneeyo. Haddaan gudaafad aan duubo, waa qurux badanta gudaafadu, laakiin wixii wax loo qaban lahaa meeyey? Dadkii meeyey? Dadku waynay sugayaan ninkiina, ninka wayna dhegeysanayaan maanta, ninkii wax naga sugayaan. Arkay wakaas intaa ku qurbaha joogtay, Ilaahay baan igu dhaashay 100 inamo dhalinyaro oo wax bartay oo reer Somaliland soo kaxeeya, adduunkana ha yimaadaane, ha ka shaqaystaan, wax ka qabsataan. 100kaas iyay iyaguna soo qaadayaan. Ma jirto kowla dhashay isaga xiga ma soo qaadayo.
Ma dadkuunbay markaa, ma dalkuun baynu kasoo daabulaynaa? Maxaynu kordhinaynaa?
Waxaa wada maya edo waxyaalaha eeg, waxaa jirta lack of, waxaa jirta inay Somaliland ka dambeysay adduunka. Eeg wadamada horumaray, China xaggan usoo aqoon doonatay, dib bay u noqdeen Chineeskii. Indiankii baa soo aqoon doontay, dib bay u noqdeen. Fikradda waxa weeye aqoontii dibadda ayaa marka qofku helo waddankiisa buu dhisanaya. Waa kuwa maanta Asia inay maanta hore gaaladii dhaafeen. Iminka 2020 30 iyo 2050ga waxaa lagu leeyahay Maraykanka iyo Indiya iyo wadamada kale way dhaafayaan Maraykanka iyo dhulkaan joogno. Marka waa ku dheeraha liga hadal, laakiin waxaan aan xoon lahaa wane warnay sheekadu markaan ka sheekeynayno, wax ka sheekeynayno, kor ha u qaadna siyaasadda iyo waxaan ka hadlayno. Dadkeena wayna sugayaan. Maxaan kusoo biirnaa markaa dadkeena? Maxaan kusoo biirnaa? Kulmiyaa san yidhi iyo Wadan baa san yidhi iyo UCID baa san tiri. Waa ayaan daro wey.
Dee marka inaadeer aad wax dhaliisho ee aad hay'ad dhaliisho ayaa lagula korayaa. Kulmiyaba beribu sidan ahaa, bad kalea lagula gelayaa. Yacni dadkii ku fahmi maayo, dhinac kaley kuula cararayaan. Imika xitaa haddaad xukuumaddan is hada wax ka toosi, waxay ku odhanayaan tii horeba saasay ahayd. Oo waayo tii hore soomaydin odhan way qaldanaydo, kumaydin bedelin. Ma halkii ay martay baa maraysaan? Tii hore soomaydin odhan way qaldanayd oo qalad kumaydin bedelin. Idinku miraadkeed baad iyana ka daba tubanaysaan hadday qaldanaydba. Adigu wax saxde problemka jira.
Mistake dhacaya waxa ka sii daran waxa weeye campaignki wixii lagu galay Ayaan arkaynaa inay khaldanayd. Haddii lagu sii wado, anu waxaan xalayna watan ku sheegaya, maasha Allah ku lahaa, waxaa dhici karta inay sanu wax doonayna si kale wax loo bedelo, dadku inay kacaan, waana khaladka dhacaya, ma garanaysa.